Dhuxulaysatadii ahoo dhilooyinka Dhulbahantada naaya, adaa dhilaa oo dhuxulaysata oo dhuxusha lagugu quudiyaay naaye. Dab yeela baan kule, baastarada xune, baastarada loo waayay kawdhay. Naa ha hadlin adoo nolol madow ku jira oo 8 sano xadhigaa lagu jaray, ha hadlinba kawdhay. 8 sano xadhigaa qof loo jaray inuu hadlaba maaha. Naaya, shut up baan kule, baastarada xunta. Ano aan dhilooyinka Dhulbahantada, hooyadaa baa dhilaa oo dhuxulaysata ah kawdhay. Haddaad naf leedahayna 8 sano xadhigaa lagugu xukumay naayaa. Shaqaaqadii ka dhacday Ceerigaabo, Ceerigaabana ma lihide, waa tii runta lagu sheegay, lagu yidhi maradaad rinjiga lasoo marmariyey kawdhay. Good job baan kule, shaq run baa lagu sheegay, maraan meel la ka shaqaynayn ayaad la soo ororday saa 8 sano xadhigaa lagu jaray. Saa naagaha dhilooyinka Dhulbahantada, hooyadaabaa dhilaa baan kuleey naaya, baastarada xuna dhuxulaysatada kawdhay. Maxaad ka hadlaysaa? Maalintii horta 26-kii May ma ogey anigu waxay tahay, xitaa ma aqaani, aqoon maan lahayn. Kuweerar baa halkan igu soo dira, waan ku waa maxay waxani? Isaygu dhaa, maxaa maalintan, maxaa la sameeya? Aniga waxaasi waa khaldan yihiinoo waa Soomaalida maalinta ciidanka soo bandhigta malin bishii lixaadii waxa ay tahay Soomaalida kule. Anu ma aqaanin dee, anu Soomaalida miyaa raaca? Maalin ba ciidan soo bandhigaa saa kurma maalinta Soomaalida maha ciidanka soo bandhigsay dhe, waa maalinta dhuxulaysatada. Dhuxulaysatada waa kuwee baan ku say kuwii Warsangeli. Naayaa, orod, baastarada xunta, runtana runtaaba laguu sheegayo sho adeero. Markaad dhiigga nafta hurtid ayaa maxaa tidha calan lagu faana, calan lala orordaa kowdhe. Markaasaa dhilooyinka Dhubahan teeg naayada biiran kule, baastada xuntay dhuxulaysatada, shut up baa kuleenaya. Caran commentigaaga oo badahaaga miyaan soo kulolaa mise heerihiina wax ka sheegay xadiga kaa garanaayaa dee hadan fahantay? Shaqa yeelaan kule, shaqalaan baa ku haysay bastarada xuntaa kowdhe. Kuwa Dhulbaantaan xanuun arkaya isaan leh midgaanya calanka noo dhig. Maya, halo, waxaan ku sheegnaa calanku waa kaan soo dhic, calankaa ku meeraysane. Calanka kartidii iyo dhiiggaan u shubay iyo maxaantay naftaan u huraan kusoo dhiciyey ayaan meeshaan dooni kala digay. Calanka maxaa kaa galay? Baastada iyo xunta iyo deeq xuntiga adigana shut up baa kuleenaya. Reer commenti ku dhigla haddaadan iska celin baa kugu dul soconaya. Kuwa reer Somaliland waxay dhahaan intay furiyo soo qaadqaataan, haa waa tii ragga xiniyihiisa jijiis. Anu ragga cawradooda kuma meeraysa adeer. Halo, rag cawradoodii waxaa nin Faarax kuma meeraysta adeer. Naag Faarax Faaraxba idinkaa wuxuu arka, anu waxba uma arko. Anugu anaa isku nool kowdhe. Qofku markuu isagu isku nool yahay, naftiisa u nool yahayna, Faarax waxaad sheegaysaa waxba uma arko kowdhe. Markaa rag waxba rag af ku taagi maaye, idinkana ragga cawradooda iyo waxooda ka sheekaynaysaan iska dhiga, alaydin awdiye kowdhe. Balaay cawra idinku anu hoosta kuma meeraystay. Waxa ka sheekeeyana waa necbay. Dadka waxaa igu soo hadaqaan commentigiisa arkana cadhayba iga qabta. Haddaan helayana laba dharbaaxaan ku dhufan lahaa qofka kowdhe. Horta xaggaa la aada kudaafad yahay kowdhe. Idinkuna wada ciilantaa oo meel walba xalaangaab oo calooshkooda bukaa meel walba maray, cid walba ku jiray kowdhe. Balse haba ku jiraanba ma xume, dad aadan waxaa jirin badahooda gala. Anu Soomaali badaheeda ma galo, Isaaq ay Dhubaantaha ma dhaafo, waayo xadkayga waa inta xadkaa ma dhaafo. Seetadanba xadkayba kula ahaynba dadkasa meeshay commentigooda dhex galgalanaya areeda yeeshan kule dabdara idin haysa. Anuu idimaana sheegta halo halo, ma fahantiin? Kuwa Isaaq yeelkadoo waa dad cadhaysan, waxay doonaan iska dhahaan kowdhe. Afna cidna xag kaga qaadi maayaan. Waxaa leeyahay kuwa Dhulbaantana idab yeesha, dhidhiibsada. Calanku waa kaan soo dhiciyey, naf iyo maal iyo dhiigba calanka intaba waan u shubay. Marka calanka noo dhig midgaan yahay. No way sister, waxaan ku leeyahay gaagaabso kowdhi. Calankaanaa keenay kowdhi, meeshaan doonaan kala degaya. Hargeysana maalin dhow waan ka dejin doonaa insha Allah. Marka maalintaan ma dhihi doontaa soo calankii soo celi? Ma dhihi doontaa? Shaqalaan baa se shaqa yeeshaan leedahay. Qof selafkii laguma mashquulo kowdhe. Anu haddaan idhi dumeesh, maxaa idinka galay idinka? Maxaa idinka hawl idiin taalaba maahaba kowdhe. Miyaad ogtiin kuwa cidda lagu leeyahay? Miyaad ogtiin waxa dadkaa ka dhexeeyay? Miyaad ogtiin? Ma ogin sooma. Qadiyaddu waa lama taabtaan, laakiin qofku selafkiisa isagaa, choicekiisa isagaa leh kowdhe. Laakiin qadiyaddu waa lama taabtaan. Qadiyadda Dhulbaanta waa lama taabtaan, waa muqadis. Qadiyadda Isaaq waa muqadis, waa lama taabtaan. Qof walba qadiyaddiisu waa muqadis, laakiin qofka salafkiisa iyo qadiyadda kala saara. Qofka salafkiisa isagaa leh, naftiisa Ilaahay kasoo isagaa ka mas-uula. Meeshuu la aadaya, meeshuu dhiganaya isaga u taalaa. Hawl idinka idiin taala maaha. Wax kala barta kowdhe. Intaydan wax soo qorin horta waxbaa lasoo kala barta kowdhe. Maanta aniga ACC dee tiyadu waa muqadis, waa biyo kama dhabcaan kowdhe muqadisnimadeedu. Laakiin anigu nafteyda Ilahay kasoo koanaan ka mas-uula. Haddaan maanta Hargeysa ka dego iyo haddii kale anay ii taala, hawl ii taala maaha. SC ma xambaarsani, ciidankii ma xambaarsani, madaxdii ma xambaarsani kowdhe. Magacu laakiin magacu waa kii Dhulbahantay. Miyuu maarmaya? Maarmi maayo, ma maarmayo. Kaygaa Dhulbahantay weeye, ma maarmayo. Ma meel buu maarmaya? No way. Naa qalasada oo maxaan teedhahayo lafta geela badha ah oo boqortooye ah oo boqortooye ka dhalatay oo Soomaali haddii la dhaho af inta reere ugu quwada le kasoo jeeda ka dhalato dhiigoodii adeera laabclaabca ma joojiso kowdhe. Markaasoo kalea shimbiraha duulduulaya, cayaanka duulduulaya, qofkaas ma joojin kara? No way, ma joojin karo kowdhe. Marka adeero Ilaahay maalintuu abuurayo iga taxadaray kowdhe.
Wuxuu Ilaahay iga taxadaray, Ilaahay subxaana watacaala mahaddaa iskale. Inta jifi aan kasoo jeedo mahaddaa isagaa u sugnaatay. Waana dhan walba haddii la eego waa reeraha ugu quwada weyn, kowdhe. Markaa laangaabka ma joojiyo iyo dadka ciilan, kowdhe. Calanka markaan soo dhicinay aniga qalsidaan difaacaynay, idinku xagaad ku ogeydeen, kowdhe? Calanka xuquuq iyo dhiig iyo labada naf labadaba waanu duldhiga, kowdhe. Waxba idinkuma ga calanka noo dhig, noo dhig, noo dhig. Maxaa la dhahaa? Yaa noo dhiga? Maxaa dhahaa? Bal aan idiin dhiga miiskooda hadalka isku keenkeena, idiin dhiga calanka, kowdhe. Maxaa sheegaysaa? Yaa silly questionska markaas su-aal looma helo, moogtahay? Full questions ma heli kartid, laakiin dhidhiibsadaan leeda eeda macaan, kowdhe. Choicekaygaanaa leh, ikhtiyaarkaygaanaa leh, kowdhe. Laakiin qadiyadda SSC waa biyo kama dhibcaan, waa lama taabtaan, kowdhe. Marka waxyaala soo kala barto horta qadiyadda iyo qofka salafkiisana kala saara midaas, kowdhe. Waxaan arkaya tug soo dhuxulay.